Waaya, casharkeenu maanta insha Allah wuxuu u kooban yahay laba qayb baanu kala qaadi doonaa: waa disk management iyo troubleshooting. Disk management waxa weeye storageka aan haysano, ama HDD ha noqdo ama SSD ha noqdo, ma u isticmaali karaa qaabkan hadda uu yahay qaab ka duwan oo ah inaan u isticmaalo inuu wax kale iga caawiyo, tusaale inuu RAM-ka ii kordhiyo. RAM-ka haddii igu yaryahay aan four ama eight amaan isticmaalayo ama RAM-kaygu uu yaryahay, RAM-kayga ma ku darsan karaa oo RAM ahaan ma u isticmaali karaa GB-gayga storageka igu jira? Storagekan haysto ma qaybsan karaa oo laba qaybood ma ka kala dhigan karaa oo laba meelood ma ku kala isticmaali karaa? Intaasuu ku kooban yahay. Kan kale ee troubleshootinguna waxa weeye ciladaha ay ugu imaada qaabkeen u xallin karaa, cilada ugu badan ee ugu soo noqnoqonaysa ama ugu u timaada maxay tahay, seen uga gudbi karaa? Waayo, waxaan bilaabi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo disk managementiga oo aan dhowr qaab kusoo saari doono. Inaynu search aan ku qorno disk management waan awoodnaa, disk management inaan ku qorno waan awoodnaa. Waxaa kaloo aan karaynaa inaan isticmaalo right click aan ku nidhaahno start buttonka, inaan right click ku dul nidhaahno, kadibna aan dul tagno meeshay ku qoran tahay disk management. Disk management haddaba sidan ayuu igu soo baxaya, qaabka noocan ayuu igu soo dhigaya. Waayahay, waxaan isticmaalaya aniga hadda waxa ii furan waa partition ama total storagekan haysto waxa weeye waa 400 ama 500 oo GB oo SSD ah. Waxaan hadda isticmaalayo oo haystaa waxa weeye waa imisa? Waa 200 oo local C-gayga ah iyo local D-gayga oo ah isaguna 200 ah, oo labadeedii partition waa ay kala qaybsan yihiin. Then waxaan u baahanahay storageka noocana inaanu qayb kala qaybiyo. Halkan waxaa ku yaalla, halkan marka ugu horeysa halkan waxaad arkaysaa waa healthigii oo ah Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo hard diskigaaga inuu caafimaad qabo, uu bad qabo oo wax cilada uu lahayn oona problem ka jirin. Meesha keliya ku ogaanaysa waxay tahay waa health. Healthiga halkaa aad arkaysaan. Meeshana waxay tahay meesha keliya kuu sheegaysa storagekaaga dhan si guud caafimaadkiisa, ma maxaa ka khaldan, wax dhiba maa jira kuu sheegaysa. Halkan hoose waxaa ku yaalla laba color oo black iyo blue ah. Mid waxa weeyaan waa mid aan allocated oon isticmaalayn iyo primary partitionka oo isaguna kan hadda isticmaalayo colorka bluega leh. Waay, haddaba waxaan u baahanahay inaan kan storage kan maadaama local C-gayga yahay faylal badan igu jiraan, isaga laftigiisa waan qaybin karaa, laakiin uma baahni. Waxaanan inta badan iska ilaalinaya haddaan u baahanahay halkan waxaan u ilaalinayaa, sababtaan u ilaalinaya waxaa weeye Windowskaygi baa igu jira, waxaa also igu jira faylashaydii aan u baahnaa, wixii ii muhiim oo dhan waxay igu jiraan local C-ga igu ayay igu save garaysan yihiin iguna jiraan. Local D-gu maxay qabataa? Local D-ga xogaha inta badan waxaan ku sameynaa inaan culayska ku kala yareyno, inaan culayska kaga kala yareyno computerka. Haddii tusaale uu kan yaro buuxsamo, wuxuu keenaya inuu jam garoobo systemkaaga ama computerkaaga xogaa yaro jam noqdo. Dan markaasaa loogu talagalay in kan kale loogu kala guuro ama loo raro. Haddii laakiin aad same isticmaalayso oo 400-taa anaan kala qaybin lahayn oon afartaa hal meel ku wada isticmaalayo, waxaa maybe waqtigaa ma helen waxaan u kala qaybaan meel aan u guuro markuu busy iga galo. Waayo, qaybtan D-da ayaa waxaan doonaya inaan kala qaybiyo. Waxaan odhanayaa shrink volume. Shrink volume waxa weeye waa evaluate garee ama qaybi computerkayga in intee leeg ama storageka hadda ii taalla meesha ee 238 GB-ga ah in intee leeg baan qaybin karaa oon qayb kale ka dhigi karaa. Shrink aan leeyahay, then shrinkiyada waqti qaadan, then automatically way soo daynaysa. Waxay leedahay waa recommendation. Mar walbana waxaa fiican computerkaaga wuxuu recommend ahaan kugu soo dhigay inaad qaadato. Haddii aad adiga wax ka bedelinayso, you have an option, choiceka adigaa leh, laakiin mar walba waxaa fiican inta recommendiga uu kuusoo dhigo inaad qaadato. Wuxuuna ku xisaabiyaa inta badan, wuxuu ku xisaabiyaa MB, MB uu ku xisaabiyaa. Okay, marka saynu ogaano intan imise GB weeye, intan MB aan hadda haysano imise MB weeye, saynu ogaano waxaan isticmaalaynaa calculatorkeena isticmaalna, waan kala qaybin doonaa.
Waxaan u qaybinaynaa 1024 baan u qaybinaynaa. Intaasoo GB arta maan malaynaya, intaasoo GB weeye. Hadda inta uu siinayo uu shrinki intaasoo haysataa buu leeyahay. Waayahay, then waxaan u baahanahay inaan wax ka bedelo. Marka inaan hadda halkan 1 MB ii sheegaya, laakiin haddaan u baahdo waa iska bedeli kara. Intaasaan haystaa, intaba waad kala qaybin kartaa buu leeyahay. Okay, haddaan wax ka jarayo iyo haddaan wax ku darayo, maadaama already uu isii qaybsanaa diskigaygu, haddaan wax ka jarayo iyo haddaan wax u qaybinayana laftigeeda waa option ii banaan weeye. Wakaas hadda waa allocated, waa artaa maan malaynaya, wax file iguma jiro, waana ii qaybiyey, wuxuuna ii siiyey intaasoo oo GB. Waayo, haddaba si aan u ogaano split si uu u noqdo oo uu dhexda uga kala jabo, new volume haddaan doonayo inaan magac cusub ku qorto oo install garaynaya, so primary macnaha aan faylashayda local D aan ka dhigaya, si aan faylashayda aanu hadhow haddaan u baahdo aan ugu darsado. Then hadda waa inuu new volume caadiga wakaas. Hadda waa healthigiisa iyo data iyo partitionkiisu waa caafimaad qabaa oo wax cilada ma qabo. Then haddaba hadda waxaan isticmaalaya inaan shrink isticmaalo, aan kala qaybiyo. Then waxaan leeyahay okay, you cannot only use this, okay. Markii hore dalka arkaysan wuxuu iisoo dhigayay keliya wakaas. Hadda laba volume ii kala qaybiyey. Kan healthigayga wuxuu ku reebay 3 GB uu ka dhigay, kanna wuxuu iga dhigay intaas. Waaye kan saddexdaa GB muxuu iiga dhigay? Waa as a recommend isaga iisoo qabtay oo yidhi niyo waxa ku fiican inaad qaab noocaas oo isticmaasho, waa maadaama file badan iyo culays badan uu kaaga jirin kan. Then waxaan u baahanahay kaygan inaan functional ka dhiga. Markaa mar walba shrink hadda markuu sidaa yahay waa aan waxna kuma dirsan karo waxbana. Tusaale, okay, aan bal tago, waxaan tegayaa window plus e aan idhaahdo, then aan eego inta partition aan haysto. Aniga computerkayga inta partition uu yahay waa new volume-ka hadda aan sameeyey iyo local disk C. Waxaan u baahanahay marka new kan kale ee eda hadda aan abuuray inuu noqdo mid primary ah oo shaqaynaya, healthigiisu caafimaad qabo oo nadiif ah inuu yahay kan unallocatedka. Then waxaan isticmaalaya right click aan leeyahay, waxaan leeyahay new volume, okay aan leeyahay. Then ha intaas recommend igu soo dhigayaa, waa sax waayo waan dhaafayaa. Haddaan hadda u baahdo waa ka bedelan karaa, ma F aa ka dhiganaysaa ma G, waxa doonto, optional weeyada intaa iskale. Then NTFS kan iyo EXT ama fastas waxay ku kala duwan yihiin waa qaab loo format gareeyo ama loo abuuro faylashaada. Inta badan NTFS waxa lagu format gareeyo ma crash garoobaan. Crash waxaa la yidhahdaa in totally uu shaygaasi haddii laba jeer oo isku xigta aan FAT ku format gareeyo, waxaa laga yaabaa computerka ama shaygaan isticmaalay storagekaas inuu shaqadaba joojiyo. Laakiin NTFS ku isagu boqolaal jeer normally wuxuu uga dhigayaa computerka inuu normal yahay. Haddaan halkan new volume ku qoran tahay, magac baan ku qoranayaa, waxaan ka dhigayaa tusaale tijaabo. Tijaabaan ku qortay. The next aan leeyahay and finish. Okay, tijaabo okaas. Then waxaan u baahanahay tijaabo in halkan timaado. Waa ka tijaabo hadda waa waxa weeye waa functional, waa partition shaqaynaya oo located ah oo wixii aan file u baahdo aan ku kala ridan karo, wixii file aan oga baahdo aan ku kala qaadan karaa. Waaya, inta haddaan kaga imaado partitionka, before intaana partitionka ka bixin, haddaa wax su-aal haysaan.
Macallin, adoo mahadsan, hal mar partitionka ku wada celi.
Ku celiyaa?
Wax yar. Haa.
Ku celiyaa?
Haa.
Waaya, right click waxaan leeyahay on start barka ama start menuga aan idhaahdo, yaana start bar odhan, sorry, start menuga ayaan right click leeyahay. Then waxaan dul gelayaa meesha ku qoran tahay disk management. Disk management markaan dul tago, wuxuu isiinayaa intaasoo option. Si koobanba layoutkiisu waa simple, basic typekiisu waa basic oo waxaan ku dhahdaa waa basic oo waa kuwii salka u ahaa meesha.
Systemkiisu kan NTFS uu ku shaqeynayaa, kan waa raw uu ku shaqeynayaa. Intan ay ku qoran tahay partition one oo zero zero ah waa iyagu waxa weeye manually waxaa iska wata computerka wata, oo waa kuwan caafimaadka iyo healthiga iyo wax check garaynaya, ciladahana inta badan ka ilaalinaya. Markaas rawga intan kale NTFS-ka waa qaar shaqeynaya. Kuwan systemkooda ama filekooda kuma jiro, waayo de wax waa health, caafimaadkiisii iyo waxbay check garaynayaan. Waa labada healthiya, caafimaadkiisii waxayse check garaynayaan. Kanna waxa weeye waa healthigiisa ama caafimaadkiisa guud waa kan. Eeg, local C-ga maxaa ku jira? Boot page fileka. Bootka macnaha meesha Windowska uu kasoo kacayo, Windowska uu kasoo baxayo waa local C-ga wey. Waad fahanteen maan malaynaya. Local C-ga waa boot menuga, faylal badan baa ku jira, waxyaala muhiima ku jira, waa meesha waxaan save gareeyo uu ku dhaco. Haddii aan optional markaan wax save garaynayno waa ka bedeli karaa aniga anaa optional kale waxaa odhan karaa waxay igu save garaysaa local D-ga aan sameeyey ama E-da aan samaystay igu sameeyaan leh. Okay, storagekiisu waxa weeye waa 237 GB. Waad fahanteen soo ma? Wixii free space-ka ah, wixii free space-ka ahna waa intaas. Free space-ka, free space percent ahaan marka loo eego 78% ma isticmaalin storage-keyga wey. Waaye kan kale ku xigay isaguna waxa weeye storagekiisu waa maxay? Waa 100 MB. 100 MB waa healthiga, waa kii healthiga tijaabinayay. Marka waa maxay? Waa EFI system partition wey, oo ah qaybta hard diskigan hadda iigu jira SSD-ga caafimaadkiisa qaybta u xil saaran ee check garaynaysa. Haddaan hadda helayo waxaan soo qaadi lahaa hard diski caafimaadkiisa uun fiicnayn, dan waxaa ku ogaan lahaydeen differencega u dhexeeya hard diskiga caafimaadka qaba iyo kan caafimaadka qaba. Ka aan caafimaadka qabin wuxuu ku odhanayaa, wuxuu kusoo dhigayaa hard diskigan waa damaged ama format. Mar walba geliso wuxuu ku odhanayaa format garee, format garee, format garee oo ku diraya. Qaab loo xaliyaana way jirtaa, waana arki doonaa insha Allah. Hard diskigu hadduu kaa ciladoobo qaabka wax aad u xalinayso, laakiin inta badan 90% hard diskiyada internalka ah, hard diskigu laba u kala baxa, waa internal iyo external. Waa mid gudaha ku jiro computerkaaga ku yimaada iyo mid external oo banaanka ka isticmaalayso, banaanka gashanayso. Waay externalka inta badan damage garooba oo siduu u joogo marmarka qaar iska fail garooba. Kaa qaabkii loo hagaajinayay, qaabka loo cilo saaro insha Allah waa arkaynaa. Waaya, inta haddaan kaga gudbo halkan kale, kan storagekiisu waxa weeye waxaan isticmaalaya waxa weeye waa 625 MB, kana waa 1 MB. Free, wixii free spacena waa arkaysaan. Intaa markaan kaga imaado, hadda waxaan doonaya inaan isticmaalo ama aan sameeyo partitionkan inaan kala qaybiyo, partitionkan inaan qaybiyo kan halka meesha ii yaala. Hadhow waa iska delete karaa haddaan u baahdo, waa iska saari karaa, waa iska masixi karaa. Waay, waxaan leeyahay shrink baan leeyahay, shrink. Then halkan optional weeye, intaa waxba kama bedeli karo. Intaa kan waan hoos waan wada hoos maarata, kan waan ka dejin karaa, waana ku dari karaa halkaas halkii ugu dambeysay weeye. Laakiin haddii aan kan ka yareeyo, kanna waa iga yaraanayaa. 3-dan GB aan hadda haysto waa iga sii yaraanaysaa. Haddaan laakiin kan ku daro oo halka ugu dambeysay uu taagan yahay, marka automatically wuxuu kuu ogol yahay 230 iyo 237-da GB ee haysato Cabdiyow, 237-da GB ee haysato Cabdiyow, waxaan kaaga ogolahay inaad shrink garayso ama aad kala qaybiso 3% oo ah 3 GB keliya kaaga ogola. Inta kale waa shaqooyin kale aan ku qabsanaya iyo dana kalan kale. Marka shrink aad leedahay, automatically wuxuu kuusoo gelayaa meeshii. Then waxaan hadda u baahanay kan new volumeka inaan iska delete oo masixi karaa kan laftigiisa. Kan hadda kii haddaan masaxe weeye 3-daa GB. Kan laftigiisana waa iska masixi karaa haddaan u baahdo, oo storagekeyga halkii kalun bay ugu biiraysaa oo halkii ka timi marka hore ku noqonaysaa. Intaa waa fahanteen baan malaynayaa. Way maqashaan baan malaynayaa idin. Cafwan. Waayahay, storage waa intaa. Diskiga intaasaan ku aragnay. Wixii cila haddaad haysaan su'aal ay soo weydii. Maxamed Daahir, wax su'aala kaaga soo baxday hadday jirto.
Maya ustaad, laakiin yar kala wuxuu dhawayaa Hal mar ku celi.
Okay. Waaye, hal mar si yaroo wanaagsan ii dhuux. Maybe sharaxaadu xoogaa inay yara culus tahay. Horta disk muxuu yahay? Disk waxa weeye waa storageka aad adiga haysato weeye ee computerkaaga kugu jirta, ama 500 ha ku noqoto, ama 1 terabyte ha ku noqoto, oo GB ha ku noqoto, ama HDD ha ku noqdo, ama SSD ha ku noqdo. Disk waa storageka aad haysato ee kuugu jira computerkaaga. Waa number one. Intaa waa isla fahanay. Haddaba diskigii waxaa laga yaabaa in 90% hadda ardayda inay daawanaya Windowskeedu ku jiro inaana partition idin samaysnayn oo idin kala qaybsanayn baa laga yaabaa. Okay, haddayna taasi jirin, sideen ku kala qaybin karaa? Aniga hadda kan aan qaybinayo ee 235-ta ah, already markaan soo Windowskayga aan ku shubanayay ama aan Windows 11kayga aan qaadanayay baa waxaa ahaa option aan samaystay in aan sii kala qaybiyo marka horeba. Aanan formattingka marayay aan partitionadeeda uu isiinayay 476 GB ah haysataa, then aan laba ugu qaybiyey, labadii waxay noqotay uu ii kala qaaday, midna 38 iga dhigay, midna 37. Intaa waa isla fahnay. Haddaba kan hadda iigu jira, haddii uu 400 iyo 479-kaasi uu one disk ii ahaan lahaa ama hal partition ii ahaan lahaa, qaab nooceeya u kala qaybin lahaa wey casharka maanta dhiganan. Intayna fahantaan baan malanaya. Waxaad imanaysaa baan ku uri, right click ba waxaa ku odhanaysaa start buttonkaaga, then waxaa ka dooranaysaa meesha la yidhahdo disk management. Disk management markaad gasho, haddii ay xataa halkaas kugu adag tahay, searchida ku qori kartaa disk management, waana kuu soo bixi karaa. Halkaa markaad timaado, waxaad optional haysataa inaad kii aad kan haddaan u baahanahay inaan qaybiyo, kan haddaan u baahanahay inaan qaybiyo, optional weeye, anaa iskale. Laakiin mar walba recommendation buu ku siinayaa computerka oo ah, Cabdiyow, waxaa kuu qurux badan inaad intaa isticmaasho. Way fahanteen waan malanaya. Intaa inaad isticmaasho ama intaasaan kuu awoodaa inaan kuu qaybiyo, sababtoo ah waxaanaa jira. Intaa inaan lee fahmaan malanaya. Then waxaan dul imanayaa meeshii aan u baahnaa ama storage partitionka aan u baahnaa inaan qaybiyo, kadibna shrink aan leeyahay, ii qaybi saaxiibow, aniga waa iga dhan tahay, waa iga caddahay, bal ii qaybi adiga. Then wuxuu kan hadda recommend ii siinayaa kuwii hore, maadaama 5 GB buu ii siinayay, 5 GB, 5 GB keliya ii siinayay, ee wuxuu ii siinayay 3 GB baan u jeedaa, kii hore bannaanaa ee wada spaceka ahaa. Kan haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sababtu kan oo ka yar oo 189 GB ah iyo kan kaloo 237 GB ah, waay uu kan 5 GB ii sameynaya, kana uu ii siinayaa 3 GB? Jawaabtu su-aashaas waxay tahay, local disk sidan aan isticmaalayo waa shaqada ugu badan hadda Zoomtan aan kaala hadlay aan kaaga jiro, failashan ayay furan yihiin, ay ka kacayaan, meesha dhan ay wax ku jiraan waxa weeye meesha la yidhaahdo local disk C-da. 238, 37 GB baan haystay, waxaa ii bannaan 185 GB. Intii kale xagee qabteen? Waxaa qaatay Windowska, qaadatay 40-ka GB. Intaa waa laga fahmo malanaya. Shrink markaan idhahdo, markaa automatically wuxuu ii qaybinayaa, walow hadda aanan rabin inaan ka qaybiyo, wuxuu ii qaybinayaa intii aan haystay, shantii GB buu iga dhigayaa qayb kale. Intaa waa la fahmay. Shrink markaan isticmaalo, intii kan wuxuu ii soo recommend garaynayaa 3 GB, kaa kalena 5 GB, sababtoo ah kanna waxaa igu jira faylal badan baa igu jira oo muhiim ah oo shaqooyin badan baan ku qabtaa. Then wuxuu u diidan yahay kan inuu iga busy garoobo. That's why uu ii siinayay 5 GB oo reserve, macnaha kayd ah, kayd haddii aan u baahdo inaan ka guuro oon wax qaato oon kaa geeyo, reservegaas uu siinaya. Intaa in layla fahmaan malaynaya. Arday, intaa ma layla fahmay?
Ustaad.
Ardayga soo qoraya, hal mar ku celi, hal mar ku celi. Muscab Nuur Cabdi, ma fahanta adeero?
ها أستاذ، waa fahmay, waa fahmay, nadiif waa.
Aada waa mahadsantihi, aada waa mahadsantihi. Inaan wax la weydiiyo aadaan u jeclahay. Wixii aad casharka dhexdiisa gacanta soo taago. Waxaa ninka Maxamed Daahirna isagaa u xilsaaray wixii gacanta taagaya. Okay, Mahdi Cumar Mahdi.
Su-aasha qaba waxay tahay
Aha.
Shreeniku muxuu yahay? Waa maxay faa'iido leedahay Asaa siduu ku yimid haddaa ku daya, haddii kale maxaa?
Okay.
Inaa halka.
Inaan partitionkayga kala qaybiyo maxay faa'iido leedahay, soo ma?
Ha ustaad.
Waaye, su-aasha jawaabteeda waxaan tusaalaan ku siinaya. Waxaa soo iibsatay meesha shelfishka ama maktabadda lagu guro buugta, waxaana soo qaadatay faylal gaadhaya, buug gaadhaya intii lagu talagalay khaanadda ama shelfiska in la geliyo. Waa buuxisay, waa kuu buuxsantay khaanadaas. Inay wax dambe kuu qaado rajo intee laga qabtaa?
Way buuxsantay be.
Ah, may wax dambe inaad ku celidhiso xataa rajo intee lagba ka qabtaa? Marka khaanada service intee leg bay ku siin kartaa adiga mar labaad?
Waxba.
Haddii xataa ay wax ku siinayso oo boos boos ka hesho, waa meel cidhiidhiya oo buug waxa laga yaabaa inuunu kuu gelin, soo ma?
Ah.
Okay, storagekaaga haddaad qiimin weydo, shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan local disk, hal partition ay kugu dhacayaan. Waad fahanteen waan malaynayaa.
Ah, macna kula socda.
Kadibna hadhow survive haddii lacala internetka uu virus kaa soo raaco ama virus si kaleba lagugu keeno ama flash uu kugu soo raaco, hadhow option kale ma lihid ah inaad datadaadii kala badbaadisato. Iminka hadda haddaan u baahdo, waxaan kala badbaadsan karaa aniga datada igu jirta local disk sidana waan badbaadin karaa oo waxaan geen karaa ida meesha tijaabi ay ugu qoran tahay. Kaa hadduu virus ku dhacay, hadduu cunana, already datada way waa Windowska keliya aan uga baahan inuu shaqeeyo. Windowskana virus ma cuno, laakiin faylasha kale ee kuugu jira WinRAR leh, Power ISO leh, Ultra ISO leh ee kuugu jira ee wax ku install garaysanaysa ama wax ku boot garanaysa, inuu kaa cuno virusku waa dhif iyo naadir. Waa maktabadii buugta kaaga buuxday oo jiir soo galo. Marka intee leeg baa isleedahay way kuu badbaadaysaa buugtaadu? Haddii xataa 10% kuu badbaadaan, inta kale waxba laga cuncunaya, jiirku waxbuu ka cunaya. Marka da same problemkaas u dhicin, waa inaad kow maktabadaada inaad siiso meel stage xataa jiirku hadduu kaaga dhex cararaad kasoo qabsan karto ama shelfishkaaga khaanadaada. Si kale haddaan kugu dhahdo, waa inaad space siiso aad wax ku kala guran karto, waxna ku kala badbaadsan karto inaad hesho wey bas.
Okay ustaad, waa mahadsantahay.
Marka waxaa kaloo u isticmaali karaa aniga hadda waxaa kaloo u isticmaali karaa virtual ama VMware-ka ama virtual computerka, computerkayga inaan computer kale kusii dhex sameeyo haddaan u baahanahay. Xataa partitionka tijaabaan isticmaali karaa waan ku install garaysan karaa softwarekaygii, computerkaygan computer kasii dhex kicin karsan karaa. Waa fahanti, soo ma?
Igu socon macna, ma fahminta.
Okay, waxaa jira waxa la yidhahdo virtualization ama shaygan shay kale inaad kasii dhex samaysato, computerkan inaan computer kale oo kusoo kacaya oo siduu hadda computerkayga uu igu shaqaynayo kale inaan samaysto. Xataa partitionkaas way iga caawinaysaa, waana ii fududaynaysaa anoo isticmaalaya VMware ama wax kale, anoo software kale isticmaalaya Crystaliska, anoo software badan isticmaalaya hadba kaan u baahanahay aan isleeyahay waa macquul inaad ku isticmayso virtualizationka computerkayga computer kale inaan xataa ka dhex sameeyo.
Ah, waa
Easier, waa waddo fudud ay tahay.
Okay ustaad, waa mahadsantahay.
Waaya, cid kale su-aal haysa hadday jirto? Maxamed Daahiro, wax gacanta taagay ma haysaa?
Ustaad, waxaa ku weydiinaya terminalka maxaa noogu soo saaidinaa asaga ama maxaa u isticmaali karnaa qaybta Terminalka.
Partitionka. Terminal.
Ah.
Terminaliska, Windows terminalka ama terminalada way waa badan yihiin. Hadda waxa terminalka waxaan isticmaali karnaa, waxaan u isticmaali doonaa terminaliska, allahuma mustacaan, inaan u kala tusaale codingka, markaan codingka qorayno terminalada isticmaali doono oo ah codingka qoran optionka. Tusaale, haddii aan u baahanahay inaan aan anoo ku jira go CMD ga ama PowerShellka anoo ku jira, haddii aan u baahdo inaan isticmaalo ama aan sameeyo folder oo kale inaan ku sameeyo anoo halkan iman, haddii aan u baahdo inaan folder create gareeyo, waxaan isticmaalaya only terminal laysoo diray ama code laysoo diray inaan ku qoro. Marka terminalsku waa koodhno la qoray ama ordero la sameynayo, la amrayo inuu computerku terminalka qaato uu isticmaalo.
Okay, waa fahmay.
Waaya, cid kale su-aal haysaa ma jirtaa?
Waaye waxaan u baahanahay haddaba inaan kusii socdo casharkayga. Waxaan doonaya inaan haddaba tagno meesha kale ah Windowskayga. Xoogaa yara culays baa ku jira. Tusaale, waxaan isticmaalayaa 2 GB RAM ah. Waxaan u baahday 2 GB kaloo RAM ah oo virtualization ah ama virtual memory ah inaan isticmaalo, virtual memory inaan isticmaalo oo computerkayga uu access iga siiyo markuu intaas iisoo gaadho inuu iga siiyo qayb kale. Waa la fahmaan malaynayaa. Marka waxaan tegi doonaa okay, device managerka waay. Waxaan tegi doonaa control panel. Control panel waa meesha keliya hadda, walow laisleeyahay wixii Windows 11 ka dambeeya in control panel laga guurayo, ay optionalo noocaasi jiraan, laakiin mar ma islihi, waa iman doonaa. Waaya, control panelka intaan tegin ka hor, halkan waxaan kasoo gelaynaa halkan task manager kaasaan tegaynaa. Walarkaa waan malaynayaa screenkayga waa idin share garaysay, soo ma? Waxaan imanaya halkan performancega.
Ah, ustaad ah.
Aye, waaya, adaa mahadsantiin. Waxaan joogaa hadda performancega. Performancegayga markaan imaado, waxaan arkayaa shaya CPU-gaygi baan arkayaa, memorygaygi baan arkayaa, waxaan arkayaa diskigaygii baan arkayaa, waxaa kaloo arkayaa wifi-gaygii, waxaan arkayaa GPU-gayga ama graphic-gaygii. Okay, graphic processor unit-kaygi baan arkayaa, wifi-gaygii baan arkayaa, diskaygi baan arkayaa, power CP ama central processor unit-kaygi baan arkayaa. Intaas oo dhan ayaan hadda arkaya oo markaan imaado performancega task managerka halkan, haddaan kusoo noqdo halkan, inta ugu badan task manager horta maxaa qabtaa? Task manager wuxuu qabtaa inaad ogaato computerkaaga ma laga dhex shaqaysanaya. Macnaha markaan kule marka laga dhex shaqaysanaya, waxay ka dhigan tahay computerkaagan virus ma soo galay ama ma ku jiraa? Virus ma soo galay, ma ku jiraa? Maxaan ku ogaanaya haddaba? Waa su-aal isweydiin mudan. Aniga haddii computerkayga waa furay, hadda waan arkaya computerkayga inuu shaqaynayo, diskarkii Zoomka iyo furan. How sideen ku ogaan karaa inuu computerkaygu uu virus ku jiro? Waxaan ku ogaanaynaa kow, waxa kuu furmaya ama kugu furmaya mashquul ah computer applicationna aadan dalban adigu oonadan aadan furan inay kuu shaqeyn, inay kuu rangaraynayaan, inay computeradaas, inay shayadaas ay rangaraynayaan oo iswadaan oo socdaan. Hadda Zoomtu way israngaraynaysaa, way socotaa. Processorkeeda haddaa aragtaan, waxay qaadanaysaa 21% bay qaadanaysaa. Discardkuna wuxuu qaadanaya 2.0. Waad aragtaa, sooma? Intan kale haddaba soo hadhay, CPU-gayga ka hadhay, ma la arkayaa? Screenkayga waa la arkayaa, sooma? Waay.
Haa ustaad, waa arkaya, ka soco.
Haye, 20% ama 18% gan. Halkan kalena waxaa socda 31. Inta kale xagee? Inta kale waxa weeye waa systemka ama yaan systemkan yaanan kodhan, waxa weeye waa Windowska gudaha ku jira. Hadda Windowskan aan isticmaalayo ii kaca, Windowskan haddaan soo shitay een galay aan isticmaalayo, isaga laftigiisu CPU-ga wuxuu ka qaadanaya qayb. Inta kalena soo hadhayna waxa weeye waa programmadii waxaan isticmaalaya. Hadda Zoomtan isticmaalayo waa kana, waxaad arkaysaan 17% CPU-gaygana iyadu isticmaalayso, 20% kamid iyada isticmaalaysa. Okay, waxaa haddaba imanaya inta in ka badan oo isticmaal baa imanaya. Waxaa kugu furmaya Chrome baa kugu furmaya, WhatsApp aadan dirsan baa kugu furmaya, waxaa kugaloo kugu furmaya Zoom aadan soo gelin baa kugu furmaysa, Telegram aadan furan baa kugu furmaya, application aadan u baahnayn oodan furan baa kugu furmaya. Backgroundkan application background processkana sidan ma ahaanayo. Background processku waxaa laga yaabaa inay waxaan wada hadda zeroga inay wada 10 iyo 100 tagaan, ka ugu yar inuu 10 joogo. Marka dan waxaad dareemaysaa cidhiidhi computerkaagu inaanu waxba kicin karayn, culeysyo badan baad dareemaysaa. Intaasaa laga faa'iidaa horta task barka, task managerka ujeedaa. Halka markaan imaado, waxaan arkayaa haddaba CPU-gayga intuu shaqaynayo. Hadda waan arkaa memorygayga halkan hoose maxaa iya available, maxaan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa waa hadda waxaan isticmaalaya waa 5.9, waxaana available ii ah oo Aan isticmaali ama dee reserve oo ii kaydsan 3 GB, 5 GB na waxaan haddan isticmaalaya. Waayo waxaan siri page poolkan ama page poolkan hoose iyo page poolka maarta, page poolka iyo non page poolkaasi waa kuwa hadhow aan bedeli doono, aan u access u siin doono inuu caawiyo ramkeena. Ramkan halkan aan ku arkayno inuu caawiyo kaan doonayno weeyaan page poolskaas. Page pool iyo non page pool baa aragtaa halkan. Kuwaas inay caawiyaan markaan u baahanahay computerkayga ama aan storagekayga ku dari doono. Then waxaan samaynayaa hadda intaa waa isla fahnaan malaynaya. Intaanan waxaan damcayaa inaan kordhiyo ama waxaan doonaya inaan kordhiyo page poolkaygana. Hadda halkan aad arkaysaan inaan kordhiyo oon storageka inuu uga soo qaado, kadibna aan isaga ku daro. Marka before intaan halkaa gaadhin ka hor, waxaad ii samaysaan, isoo weydiiya wixii aadan wixii intaanan ka gudbin waxaydan fahmin isoo weydiiya. Wali maqlaan malanaya? Wali maqlaan malanaya? Isoo weydiiya wixii qabtaan.
Su'aal u malay Su'aal ma qabaan u maleeya. Qofki su'aal qaba soo hadlayo.
Ustaad, qof su'aal qabo ma jeedo.
Cabdiraxmaan kusoo dugin. Waaye, wax su'aala lama qabo, waan ka soconaya. Waaye, waxaan dul tegi doonaa qaybtii Allah mustacaan aan ka bedeli lahaa ama page buildkayga ka kordhin lahaa. Then waxaan isticmaalayaa, waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay control panel. Qof haddii wax Windows 10 isticmaalaya ma idinku jiraa? Wax Windows 10 isticmaalaya haddii idinku jiro, fadlan gacanta ii taag intaanan gelin ka hor. Windows 10 cidda isticmaalaysa, Windows 10 cidda ugu jiro, fadlan gacanta ii taag. Haddaad tan ku jirtaana waa axsan. Okay, haye, Idris Windows 10 uu isticmaalaya. Windows 10 buu isticmaalaya. Waaye, cid Windows isaga keliya waan malaynaya inay Windows 10 isticmaalayaan. Cafar, iga raali hada, wax yara mashquulaan galay. Waaya, halkaa qof besaa taagaya gacanta oo isticmaalaya Windows 10.
Ma ustaad, laba arday kalaa jirto.
Laba arday oo kale jirto isticmaalaya miya?
Ha.
Okay, fadlan gacanta soo taag. Mise chatkin kusoo qoreen?
Chatkii kusoo qoreen.
Okay, waayahay, waa arkaa, waa sax. Windows 10ka markaa differencega 10ka iyo 8ka u dhexeeya waxaan eegaynaa hal mar baan markaa intusi doonaa insha Allah. Aan markaa iska sii wado, aan sii wado. Waaya, waxaan tegi doonaa control panelka, then open. Waan soo furaynaa control panelka, soo furaynaa. Waxaan ka dooranaynaa meesha ku qoran tahay system. Systemka haddaba halka marka la joogo, haddii qofka Windows 10ka isticmaalaya uu double click siiyo, double click hadduu siiyo, wuxuu u geenayaa meel kale u geenaya oo ah computer performance u geenaya, computer performance u geenaya. Aniga hadda meeshu i geenaya weeye, isaga halkaasuu geenaya. Marka isaga waxa u bannaan inuu isticmaalo right click, inuu taabto, kadibna open uu yidhaahdo si uu meesha kale uu geeyo. Waa la fahmaan malaynaya. Aan ku celiya hal mar, mar laba si aad isku si bay noogu soo baxaysaa control panelka systemku. System markaan dul taaganahay anigu, haddaan double click siiyo iyo haddaan click right click inta idhahdaan open yidhaahdo, waa same same, wax difference ima dhexeeya aniga. Labada meelood baa hal wuxuu soo furaya, hal browser buu soo furaya, hal page buu soo furaya, hal Windows buu soo furaya. Laakiin qofka isticmaalaya Windows 10ka, Difference uu kala saaraya. Bal idinkoo raalli, hal mar tijaabiya, hal mar tijaabiya. Waxaan u malaynayaa hal mar, hal mar ila eega idinkuna. Waayahay. Hal qof oo Windows 10 isticmaalaya screenkiisa ha share gareeyo hal mar. Windows 10 ardayda isticmaalaya, Idris, Amina, Yasac, kii hadba. Okay, Yasac, no, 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 sorry, sorry, Yasac maaha. Amira hadba, Amira Maxamed. Qofkii isticmaalaya Windows 10 hal mar ha ii share gareeyo screenkiisa. Waxaan u baahanahay inaan intaa kula soco. Waayo Osama, sax, double click dhe marka. Ma double click dhe. Setting uu ku geenaya, ma artaa? Computer performance uu ku siinaya. Kan markaa ma u baahnid adiga, iska kala iska kasal dheh. Ah, then right click, open haddaa dheh. Waa kaas. Then waxaan tegaynaa, waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay advance. Ana hadda waxaan tegi doonaa advance aan tegi doonaa. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Screenkayga waa la arkaa, sooma? Screenkayga ma la arkaa?
Haa ustaad, waa arkaa, ka Soco.
Waay. Waay, waxaan sameynaynaa systemkan gelaya marka. Aan kusoo noqdo control panelka, then soo gal. Waxaan imanaynaa system. What is wrong with it?
Sa leftigu yaala, leftiga.
Okay, all right. Systemkaan soo gelaya, then waxaan gelayaa advance. Halkii isaga advance soo baxaysay, advance setting aan taabanaya. Then waxaan leeyahay halkan maxaa igu qoran marka? Visual effect, soo maarit? Halkan visual effect ma artaa? Waa virtual memory, ma artaa? Virtual memory baan isticmaalayna marka. Setting aan taabanaya, then waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay advance. Advance aan tegayaa, change aan dooranaya marka. Hadda od aniga wuxuu isiinayaa boqol bay 1920 MB buu isiinayaa. Okay, waxaan dareemay inuu intaas igu yar tahay ama page poolkayga intaas inay ku yar tahay. Haddii aan doonayo inaan customize sameeyo, aan wax ka bedesho, waxaan leeyahay click baan siinayaa, then anigaa customize garanaya. Customize aan leeyahay. Imisaan u baahanahay? Waxaan ognahay 1024 GB inay tahay, 1024 MB inay tahay 1 GB. Okay, times two dhe marka. Times two tun waxay noqonaysaa 2248, soo ma? 2248 saasay noqonaysaa. Halkana waxaan ka dhigayaa intanan, haddana waxaan leeyahay times two haddaan doono. Oo okay, halkan waxaad iga dhigtaaba 1 GB. Halkaa iga dhig, waxaad iga dhigtaa 1424 iga dhig. Halkanna, sorry, waxaan ka dhigayaa 2048. Sorry, 2248 ma 2048 aan ka dhigay. Waxaan leeyahay set aan leeyahay. Then waxaan leeyahay set. Markaan idhaahdo, already waa ii diyaariyey. Then waxaan ka dooranayaa, muxuu ku yidhi? Required restart. Waa inaan restart gareeyo computerkayga, then kadib wuu ii shaqeynayaa. Apply, okay aan leeyahay. Computerkayga intaa markaan install gareeyay kadib, Waxaa ku arki doontaan pool pagekeygii oo intii uu ahaa ka kordhay kana duwanaaday. Waa layla socda waan malaynayaa. Waaya, intaa haddaan intaa kaga imaado, waxaan u baahanahay before intaanan aan troubleshootinga u gudbin, troubleshootinga intaanan u gudbin, waxaan u baahanahay hadda meeshaan hadda soo marayay ciddii su-aal ka qabta inay weydiiso ilaa kii hore cidda wax kusoo dhacay hadday jiraan. Soo dhawaada.
Ustaad, kan le ku celi sida kamkaa soo furaysa, kasoo bilow.
Waay, waxaan tegayaa haddaan Windows 11 isticmaalayo control panel iyo haddaan Windows 10 isticmaalayo, same same labadaba. Control panelkiyaa soo gelaya, open aan leeyahay, waa imanaya. Then waxaan dooranayaa meesha ku qorantahay system. Haddii aan ahay qof isticmaalaya Windows 10, waa inaan right click dhaho, open idhaahdo, saan u helo advancedgaas. Haddii kale ma helayo, ma arkayo. Then advancedgaasaan gelaya. Advance markaan galo, waxaan ka dooranayaa settingaan taabanaya. Then waxaan tegayaa advance. Waa layla socdaan malaynaya. Then waxaan ka dooranayaa change. Hadda waa soo set gareeyey. Halka automatic buu ii saarnaa, automatic baan ka qaaday, custom baan ka dhigay. Customkii intaasaan ka isticmaalay. Haddii aan rabo xataa waxaan isticmaali karaa hadda labadii partition ee tijaabo iyo e qornaa, tijaabo iyo userkeygi c ahaa, labadaba kaan doonaan ka dooranaya, labadaba kaan doona. Hadda waxaan ka jaray kaasaan ka jaray. Haddaan doono kanaan u bedelaya, page poolkayga intaa iga dhig leh. Waad fahanteen maan malanaya. Kan waxaan odhan karaaba recommend iska dheh. Waxaan siinayaa recommend, waxaan siinayaa, sorry, waxaan odhanaya recommend, apply, okay aan leh. Then hadda kaa waxba kama isticmaali karo, laakiin waan ka bedelayaa, clickgaas ka qaadaya, waxaan ka dhiganayaa customizekayga. Haddaan doono kanaan ka isticmaalay, haddaan doono kanaan ka isticmaalay. Option, labada option ba waa ii furan yihiin, labada optionalba waa ii furan yihiin. Hadba kaan isleeyahay storage kaan isleeyahay waad ka isticmaali kartaan ka isticmaalaya. Waay, intaa markaan soo doorto halkan GB, hal GB, 1024-ka GB, 1024-ka MB waa hal GB wey. 1024 waa 1 GB. Then waxaan odhanayaa 1 GB ilaa 2 GB inta udhaxaysa waxaad ka dhigtaa pool pagekayga, oo waxaad ka soo goysaa hard diskigayga local C, waxaana ku dartaa ramkayga ama pool pagekayga ku dar ama virtual machinekayga inta udhexdhexaysa. Macnaha adaa udhexaynaya kole. Waa fahanteen maan malaynaya. Intaa waa layla fahmaan malaynaya.
Haa ustaad.
Then markaa restart garaysay kadib, markaa restart samayso kadib lee arki kartaa pool pagekaaga inuu kordhay insha Allah. Hadda markaa Zoom ka baxa kadib waan soo cut garayn doonaa, then waa idiin soo diri doonaa pool pagekayga inuu isbedelay inka. Waayo, intaa wax su-aal hadda haysaan oo intii ku saabsanay disk managementiga iyo hadda kan kale ee ah partitionka lagu darayo. Ay ma lahaya miya? Waan ka gudbaa. Cid su-aal haysa idinkuma jirta miya? Okay, 10 daqiiqo ciddii salaada taagan tahay salaadaas kasoo tukadaan. After 10 minutes kusoo noqon insha Allah.
Okay.
Ustaad. Iyo asxaabta waan salaam inta joogto.
Saaxiib, waa kaa qaaday.
Saaxiib yaa horta waa salaada ku maqanaa koodha. Marka waxaa u malaynaa xoogaa yaraa i ag dhaafta control panelka asagoo maraa igu dambeysay.
Adinka waa la socotayba. Aniga niyo waxaa iskula yaaba mataqaana cashirka inta socda focuskii waa dhumaawa niyo. Marka waxaa go'aansadaa waa fiiriya xitaa hal mar caam waxaa la lahaa practice xiisada markay dhamaatay kadibna u fadhiisto maahin caadi ulama socdo niyo, waa ku wareeraa.
So marka like markaas oo focuska uu baxayo computerka ma fiirina, macalinka ma daawana, mise wax kale ku mashquul eh?
Shay markii laga sheega ma aragta adiga markuu istaadku kale shay ii sheego, shayga anuu beero ku mashquula arka casharkii dhaaf shayga inta ku mashquulayana wax badan ay dhaafayo waa kaan maskaxdayda baa qaas.
Okay. Adiga xataa shayga horaa ka baartaa miya?
Caadi like
Wax iyo baaris dhaha wixii wax kale isii qalaya ama gobolka waxa galaa, markaasaa shay kale uu isii qaadaa, ma fahanti? Dhib male, laakiin waxaa fursad ku haystaa casharka in la duubayo.
Okay, waxaa samaysaa maaragtay hadda kadib wax dambe ha baarino, soo suusa focuska uu dhiman keliya waxaa rabtid inaad baartid waxaas meel ku qoro, hadda marka xiisada laga baxay kadib baarno.
Ah, kafeyna horuu soo qaaday.
Fikrad fiican nin ninka xariifkan Idriis ay u qoran tahay nin bal Idriis ma joogtaa?
Waa nool yahay.
Ah.
War saaxiib, see gacantaas u taagta noo sheeg bal, noo faa'iideey, aniga waa ma aqaani.
Eeg imika maaragtay chatka agtiisa.
Meesha waxaa Chatka tegeena.
Chatka agtiisa react baa ku taala, xaggaa ka eeg.
Reactive Maana waxaa ku taala emojigaa tegeysaa.
Jaadkaan tagay. Calaamadda emoji jirta, okay.
React baa
Emojiga marka waxaa
Hoosta hoose ku taala lower hand baa ku qoran, lower handigan baa taabanaysaa bas.
Ikaadi, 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 emojiga kuman. Okay, calaamadahan caadi emojiyaasha meesha ku yaaliina.
Ah, laakiin lower hand baa ku qoran iyada gacanta markaad taagayso hoostay ku jirtaa iyadu.
Loofka uu yaqaanaa, loofka baasha ku sawiran.
Ah, way ag taala.
Laba kuwaasha kusoo lacagooda.
Gacantaa loofka laga arkaano waa ku dhex jirtaa.
Miyaa? Keed oh. Miyaa waa hiirtaan daawo.
Waa taasaa amba waa soo taagay yaa arka.
Waxa aragna male saaxiibo.
Amba chatka kusoo dhex taagay.
Waxa jaadka kusoo days ma sheegi.
Oo meesha kor ma iisoo fuul.
War jaadka Ma soo saarna saaxiibo.
Soo fuul, kor ma soo fuulin miya?
Ma saaxiib. Waa mar kale ku leedahay. Ikeeda calaamadii aawe.
Yo, how did Idris do? Idrisow static ma soo noqon.
Inta la soo dhigay kodi.
Idrisow.
Agtee ku qoran uu leeyahay. Anigana emoji caadi arkaa. Marka waxaa fiican emoji file screenshot format. Oh, no.
Ah,
Dhib ma leh, waa ka baran doonaa. Isteedka cawda dhan gacanta in la taago sugaay dadkan hoose haa iyo maya kusoo qorayeen.
Waa ogsanahay Idrisa, Idrisa.
Ah.
Warkuwaaweyde.
Alajina waa wareernay, ma fahanti?
Warkuwaaweyde, reer waqooyiga waa fiicnaay.
Ya.
Dee waa eeg reactiga markaad saa ugu dhufataan un hoosta waa tataalaba lower hand baaba ku qoranba. Eeg reactiga ku dhufo, markuu emojigu kusoo baxo iyada magac gaaraa ku qoranba way taalaa meesha. Haba sii dhexgalgelinba, saa ugu dhufo hoosta yar bay taalaa. Ka soo yar tukanaya ayaa iska sii yar wadata.
Waa soo yaro tukanaya, iska sii wad. Reer waqooyiga waa ku haysta saxaabo.
Waa la shid. Wallahi dadka.
React, delete, quit, copy, no. أعوذ بالله. Hore ummadda kale meelash maxaa dhacay? Dad fahansan ma joogo miya?
Ummadda kale ummadda kale Waa kala maqan yihiin, qofba waxuu doontay.
Soo wada baxeen. Waxaad doontaa waaye.
Adi waa tukata maano?
Annaga cisho lama gaarin saaxiibow. Ana hal saac kadib aan maqrib tukada.
Okay, kori waxaa joogtaa miya Kenya?
Nairobi walxaa ka qaldan ayaanta gadaal usii socotaa.
May, caadi waa hal saac iyo 2 saac iyo xoogaa 15 daqiiqo.
Haddaa la adimaya, ma fahamti?
Hay.
Masaajidka uu sokeeyo waaye, qaar kale hadhow bay galayaan. Yaalow Maxamed Daahirow, barnaamijkan waxaa ka fahantay horta oo cashirkan socdo.
Saaxib.
Aniga waxaan theory u arkaa nafteyda marka akhristo waa ku daalaa. Waxay theory markay yihiin in concept aa ka qaataa muhiim ah.
Iyo hal mid aan kuu sheego.
Walaa haddii maanta lay su'aal ma aragtay qofku dhibcaha hooseeyaana qaa aaminsana. Why of waxaa waaye because of dadku aniga isteelkaas ay maya.
Dadka imaa.
Sidoo soo laabanaa maleeha mayma dadka qaar waa maqan yihiin.
Anaa soo laabtay.
Horumarin.
Saddex xoogaa joogsan
Gacantiina ii taaganta ma arkay?
Ay.
Waa arkaynaa, noo faa'iideyso loo tagta.
Okay, sug marka hadda waxaan isku daya inaan video yar kasoo duubo, kadibna aan ii soo diro saa u aragtiin, okay?
Noo fiican, okay.
Ka bax. Camirow.
Ebo he.
Intaa hurdaysa dadka kale waxaa waaye meel fogay maraya ujeedaa.
Saas waa saaxiibo. Aniga dadka hore wax ka fahmay, dadka hore wax ka fahmiyey waxyaalaha oo fahmi kara waxaa kamid ah waxyaalaha oo u baahan maaragtay, maxaa la lahaa, waxyaalaha xalinta u baahan maaragtay.
Caadi waaye
Waxyaalahan conceptiga laga qaadaha aad ay ugu adag yihiin.
Fiiri.
I hate you buugaa taadi.
Maxaa
I buug waa nacba practical aa jeclaataa.
Fiiri Camirow.
Dhahday?
Haa sax.
Oo qorshe lahaay anu ku fahmi karna hadaan fahmin xataa wixii markay practical maaragtay.
Ah.
Xiisada markay noo dhamaato hal qof xiisada noo furay waa na tusay macnaha wixii jaamacadda sheegay muuji hal mar si toos baa arkay nadiif waa moog.
Niyo warkaaga hore iga soo baxee. Waxaa igu soo dhacda annaga marka xiisadda waa xiisad marka annaga gadaasheena isku imaano oo meesha qof tag dhaho, qof kale meesha tag dhaho, macalinka ma dhihi karti mutaha ukaada macalin waa inteed intee taabaa ma dhihi karti mutaha xiisaa socotee. Marka annaga inaan waqti kale adiga iskuma qasbanin dhammaanteena.
Haa. Waa.
Laba laba qof, saddex saddex qof aa la isku raadsan karaa. Dadku xoog qof walba isku waqti manihin, qof walba waa leeyahay waqtigaas.
May fiiri waxaa garan lahaa mataqaanaa xiisada markay u dhamaato oo macalinka intuu joogo nafirkeeda aan anu ka xalisan karnaa macalinkaas doora asagoo fiirsanaha problem male moogta dhigi kartaa meesha gal, meeshan kala taga, intee taga.
Dadkaa soo laabta marka waxaa waaye.
Waa fududahay.
Way maqlaysiin?
Kuma maqlaynaa.
Okay, WhatsAppkaas waa dhigaa, okay?
Insha Allah meeshaa ka qaadaynayo. Waa mahadsanta.
Yo, WhatsAppka ligu daray kuma jiriye.
Macalinkaa kugu soo dira insha Allah.
Su'aal codkiina ka dhex maqlay meesha. Inaa codka xiray ahayd waa iloowe.
Hada problem malaha.
Gacanta waa ka taagi kartaa waana ka dejin kartaa markaas hadaa u baahan tahay. Isla meesha le ka dejinay. Asaa ku dhahayba lower hand and raise hand.
WhatsAppka adminka ah?
Macallimiinta adminka ah.
Okay, haligu daro khayr.
Inaa macalinka u sheegtid waa nambarkaaga si.
Gacanta may taagan.
Maya weli.
Waxoogaa class kale inaga dambeeya, arday kale classka soo gelaysa insha Allah. Waxaan doonaya inaan waxoogaa soo yaro koobo. Wixii su'aal ay qabtaan weliba hadda recording ay idinku socdo. Ninka la yidhahda Caamir iyo Maxamed Daahir si wanaagsan baa u sheegaysanayseen. Caamirna insha Allah si gaar ah ula soo xiriiri doonaa. Xoogaa baan waxbaan kaa maqlay. Waaya, inta haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idinla sameeyo, allahuma mustacaan, trouble shooting. Haddaba meesha u dambeysa waxaan marnaa trouble shooting. Wixii ay su'aalaha haysaan eeg.
Ustaado, nambarkii waa kaas, WhatsApp ugu dar.
Haye, groupkaa soo ma ninkaas soo ma?
Qaybta
Waaye, diyaar wey, anaa kugu soo
Message-kaas soo gelshay.
Diyaar wey, anaa kugu soo daray.
Soo dhex.
Haye, waxaan u baahanahay for lastly inaan gabagabeeyaan u baahanahay, laakiin mid baan idinku daraya. Ardayda, waxaa haysataan meelaan nili odhanayn waqtiga idin gaadhay, waqtiga idinka dhammaaday, sida hadda live classka Zoomka dad ayna sugayo weliba oo dhaqso inaan uga baxa ay tahay. Waxaan u baahanahay wixii su'aal ay qabtaan, waxaa leedihiin Discord baa ku wada jirtaan, group WhatsApp baa leedihiin. Wixii su'aal ay wad qabtaan, qof walba oo inaa halkaas soo dhigato iskuna weydiiso. Troubleshooting baan u dambaysiinaya. Troubleshooting waxa weeye qaabka computerkaaga loo xaliyo ciladaha ugu badan ee imaada. Waxa weeye cilado kooban weeye. Haddii inta ugu badan ciladaha damageka uu computerka u dhinto waxaa keena in dab kusoo dhaco oo kale ama virus aadan qaban karayn uu kaasoo dhex galo. Intaadan viruska virusintu intaadan xanuunku iman baa kahortag la isticmaalaa. Daaweyntu waxay ka fiic kahortag waxay ka fiican tahay daaweynta. Dan waxaan sameynaynaa, allahuma mustacaan, inaynu samayno marka hore waa inaad isticmaasho antivirus. Antivirus la isticmaalo waxa ugu wanaagsan antivirusada la yidhahda Kaspersky-ga. Antivirus la yidhahda Kaspersky baa kuwa ugu wanaagsan uguna fiicana. One year license haysataa. Intaa wixii intaa ka dambeeyana insha Allah detailkiisa waan kula soo wadaagi doonaa, qaabka loo helayo, qaabka loo dejinayo licensigiisa, qaabka loo iibsanayo, meesha laga helayo. Waxaan linki aan siin doonaa insha Allah. Haddaba waxaa jira drive uu keeno internetku ama cilado troubleshoot uu keeno internetku. Troubleshoot qaab noocee loo xalin karaa? Laptop kastood isticmaalayso wuxuu leeyahay support, wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo support oo qofka uu ku caawiyo ama help center. Help center si kale haddaan dhigo, support ama help center uu leeyahay. Hadda waxaan idinla share garinayaa laptopka H, maybe inaan HP u badan nahay, inaan ka yarnahay, I don't know, ma sheegi karo. Screenkayga waa la arkaa, soo maha?
Ustaad.
Waay, waxaan sameynayaa, ilaahay idinma darnaadee, waxaan gelayaa meesha la yidhaahdo Google Chromekaygaan gelayaa. Then waxaan ku qorayaa HP support and drivers, ma artaa? Support and drivers. Inta ugu badan troubleshootka ama cilada ugu badan waxaa keena computerkaaga inuu drive ka lumo ama drive ka baxaan. Driveyada see lagu helaya marka? Official HP drivers and softwareska download xaggan aad imanaysaa. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu wifi-gu kuu shaqayn waayo, in mafiska ama video cardku uu kaa baxo, inuu codku kuu shaqayn waayo, codka aad maqli weydo. Ciladahaasoo dhan waxaa keena driveki oo kaa baxay ama aan update ahayn oo update-kii aan raacin. Tusaale, update-kii ugu dambeeyay uu kusoo dhigay Windowskaaga, waxaa laga yaabaa inay driveyada qaar ka hadheen, network inuu ka hadho, volumeku inuu ka hadho, video cardku inuu ka hadho, waxyaalahaasoo dhan inay ka hadhaan baa laga yaabaa. Marka haddii ciladaas kugu dhacdo, no more inaad qof kale wax weydiiso ama aad meel kale ka raadiso. HP waxay leedahay waa help center ama HP support bay leedahay. Waa ku dhufanaysaa. Then halkan wuxuu kusoo bixinayaa dashboard yar. Halkana waxaad dooranaysaa halkan ma printer aad isticmaalaysaa, printer miya ciladaadu, ma laptop ba, ma desktop ba, ma earphoneska ma poolka, mise waa other deviceska. Halkan accept aan leeyahay ku yahay. Hadda waxaan leeyahay waa laptop. Then waxay weydiinayaan laptopkayga modelkiisa inaan qoro, modelkiisa inaan laptopkayga qoro oon search gareeyu rabaa.
Then waxaan isticmaalayaa inaan dhahdo inaan ku qoro modelka computerkayga oo ah EliteBook 830 kale generation 8 ama G8. Okay, oo kaa u koreeya. Then any drive aan isleeyahay, even xataa wuxuu leeyahay diagnostic buu leeyahay oo inuu isagu inuu waa keliya click baa siinaysaa, waa soo dejinaysaa, waa download garaynaysaa. Then diagnostic muxuu kuu qabanayaa? Isaga xanuunkii baaraya. Intuu galo meeshii buu xanuunkii baaraya, kadib wuxuu ku odhanaya xanuunkaasaa ku haya. Then haddana waa kusoo noqonaysaa meeshii help centerkii, then waa kala soo degaysaa. Lenovaha laftigiisu wuxuu leeyahay support uu leeyahay, supporter. Lenovo laftigiisu wuxuu leeyahay support, meel uu kaa caawinayo. Cafwan, iga raali lahaada. HP-ga Lenovana wuxuu leeyahay Lenovo. Okay, waa kan Lenovo. Okay, kan maaha, kan maaha. Lenovo, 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 Lenovo. Kanna maaha. Walaal, kaan marinaya screenkayga soo lama arko?
Haa ustaad, sidan walaal.
Waayahay.
Yes.
Lenovo wax wataa ma nagu jiraa?
May.
War HP miyaa leeyahay?
Ani HP.
Haa ustaad, haa.
Ani HP ah horta.
Wax Lenovo wato kuma aragno.
HP Elite Book.
Wax Lenovo wata naguma jiro.
Ustaad, anaa wato.
Waayahay, sorry. Waryaa ninkaa daayade, Lenovo waa jiraa. Okay, Lenovo linkigiisa marmar way xidhaan, marmar way furaan. Website kale waxaa iska jira iska beenbeena. Then okay, so Lenovo drivers kan kalaan eegina, bal sugada. Waxaan u baahanahay calaamad yar. Okay, kanna maaha HP Lenovo saxda maaha. Isagu wuxuu leeyahay, yaanan idinku daal, waan idiin soo dhigi doonaa insha Allah, waan idiin soo dhigi doonaa. Isagu wuxuu leeyahay Lenovo software buu leeyahay, hal software keliya la soo degaysaa. Then wuxuu kuu sameyn, waa kan, okay, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kana, waa kana. Isaga waxaad la degaysaa Lenovoha keliya, applicationka basaa la degaysaa, softwareka keliya la degaysaa. Then wuxuu diagnose garaynayaa, uuna diagnose garaysanaya, isagana diagnose garaynaya oo ciladii raadinaya, xalinayana, labadii isku daraya. HP-ga xogaa uu ka yara advanced yahay. HP-ga waa inuu horta marka hore ciladii aad ogaato oo diagnostic soo dejisato. Diagnostic markaad eegtay kadibna haddana aad ciladii uu kuu sheegay aad raadiso, haddana software ka raadiso. Laakiin isaga troubleshooting wuxuu sameynayaa softwareka keliya la degaysaa oo download garaysanaysaa. Then isaga wixii wuxuu marka hore diagnose buu sameynayaa, then muxuu sameynayaa? Update systemkii buu sameynayaa, installerkii buu ku sameynayaa, in wixii oo dhan cilada kugu jirto oo dhan buu ku hagaajinaya. Intaa waa lala fahmaan malanaya, waa lala fahmaan malanaya arday.
Ah, ustaad.
Waayahay, xogaa waqtigi waa gaadhay. Waxaan u baahanahay insha Allah Zoomka hadda inaan xidhaan u baahanahay. Then waxaad sameynaysaan insha Allah discardka ilaa laga gaadhay caawa 12-ka habeenimo diyaar waan, waa soo jeedaa, waa idiin shaqeynaya, xogaa shaqooyin kalena waa ku jira, waana tiina waan raacnay. Qof walba su'aal hayso iisoo dir. Haddii ay noqoto mid adiga inaan ku caawiyo noqotona, in diskigaaga iisoo diraysaa, then direct aan kugu soo gelayaa, wixii cilada ku haysta halkaasaan kaaga xalinaya. Intaa misla fahni?
Haa ustaad.
Yes.
Haye, wixii su-aala qabtaan laftigeeda Discordkeena geeya. Asalaamu calaykum. Hal mar hala dareero, hala isbaabiyo.
Hayse.
Haye, aan Zoomka uga baxno classka, dadka kale aan uga baxno.
Halis baabi'iyo, dismissed waaye.
Discordkaan joogna, Discordka kaalaya hoy.
Haye.
Halkaas haddaan rabno stage ka furanayna.
Baa xagga dhexdeena ku shaqo galayna.
Discordka, Discordka, Discordka.
Halis baabi'iyaa dhahda, macalin.
Aha, isbaabiyo, isbaabiyo. Jelani.
Diyaar waa isbaabiir waa.
Ah, isbaabiyo.